Hantidii dawladdaa naloo soo adeegsada annagoo masaakiina. Afar cagafcagafa naloo soo kaxaystiye, laba iyo soddoba isrogo iyo kuwii xashiishka guraya oo dhan ayaa naloo soo kaxay.
Dadkani waa dadkii difaacayey. Maalintii aanu dawladda aanu difaacaynay wax yar ayaa ka soo wareegay. Waxaa nasiib darraa maayirkii dadkani ay doorteen in ay ee ay difaacayeen in araggiisu uu ku noqday dhib, uu dhib nagu noqday.
Weligay iyo Allahay maanaan arag 12 dawladood baanu soo maro, maanaan arag dawlad saddexda habeennimo iyo afarta habeennimo wax baabiinaysa, waxna guraysa.
Waxa weeyaan adiga iyo bulshada waxa u dhexeeyey niman agaasimayaale, nimankii agaasimayaashaha iyo bulshadii iyo adiga, bulshadii way isku soo daayeen. Haba yaraatee 7 bilood ayaanu iminka annagoo guddi ah inaanu kula kulanno aanu laanahay.
Afartan inana ee cagafta dawladda wata ee aad mooddo tigtoorada dhexda iska xidhay, dee maanaan dooranoo Hargeysa maayir kama aha, maayira kama aha. Adigaa ummadda u maayira. Haddii aad madaxweyne noqotay, dee ummadda u sheeg. Ood madaxweyne noqotood Cabdiraxmaan aad tahay, dee ummadda u sheegood ood maayirnimadii aad ka tagtay ummadda u sheeg. Haddii kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. War saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay amba kulan warbaahineedkani wuxuu daaran yahay arrintii Arbacadii ka dhacday ilaa kaalinta Basbaas ilaa iyo fooqa mataanaha. Annagu marka hore aanu socdaynee saddexdeena halkan taagan waxaanu ka mid nahay guddida suuqa Waaheen waddooyinkiisa kala duwan, isla markaa wada shaqayn dhow la lahayd maayirka iyo agaasimayaasha, horena ula soo shaqaysay kalena shaqaysay waddooyinkii hore xidhnaa ee suuqa, oo aanu si fiican oo muwaafaqo leh oo raganimo ku jirto aanu ula shaqaynay, taas oo ay noo xidhnayd ballan buuro ah, ballankaasoo ahaa waar guddi yahay wixii suuqaa ka yimaadee arrina idinka ayaynu iska kaashanaynaa, wixii caqabada ah ee suuqyada gudaheeda ah ilowba ilaa la'aantiin faragelin mayno. Halkaa waxaanu leenahay qodobkaasi wuu jabay 100%, waayo suuqa marka wax laga qabanayo lagama maarmo communitiga suuqa. Hawsha ugu weyn iyagay ku dhacdaaba, iyagaaba fududeeya. Saa la ashligeed qodobkaasi waxaanu leenahay Cabdikariinow saaxiib waad ka baxday, inaad u soo noqotaanu doonaynaa. Waxay noo sheegeen ragga halkan taagani oo aanu annaguba ragga halkan taagani waxay noo sheegeen saddexdii habeenimo heradoodii la galay. Weli maynaan araga, waa mid subxaan Allah, meere saddexdii habeenimo la galo shiciir baa inoogu dambeeyey. Intii ka dambaysay dee muwaafaqo ayaa wax lagu waday iyo fara isku tus, tiimay dhicin. Arrintaa nimankaasi waxay sheeganayaan in khasaare ku dhacay. Waxa kaley sheeganayaan markii meheradoodii la galay ay u soo gurmadeen in xaggaana Telesoomta laga xidhay, xaggana kaalinta Basaas laga xidhay. Wixii ay ka qaban lahayn meheradooda ay beelaha tiran lahaayeenna niman askari ay sor taageen. Taasina waa mid subxaan Allah. Shicibkani waa shicibkii cashuurbixiyaasha ahaa. Arrintaasi Cabdikariinna wax qabto maaha. Intaa waxa raaca waxa weeyaan adiga iyo bulshada dee waxa u dhexeeyey niman agaasimayaale, nimankii agaasimayaashaha iyo bulshadii iyo adiga, bulshadii way isku soo daayeen. Haba yaraatee 7 bilood ayaanu iminka annagoo guddi ah inaanu kula kulanno aanu laanahay. Hore waanu kugu nimi, waxaa tiri la soo xidhiidha agaasimayaal baanu sameeyey, ma hayno. Dee cidda u shaqaynaan garan mayno, jin iyo insi waxay yihiin nimankaasi. Waxaa muhiim ahayd adigiyo bulshada inay isku kin xidhaan oo bulshada cabashadooda ay dhegaystaan oo wixii suuqaa laga qabanayo iyagu ay imboort ka noqdaan. Taa lama hayo. Maayir, waxaanu ku leenahay dadkan cabashadooda si toosa u dhegayso, dhegahaaga u fur. Cidday qusaysaa wixii ay sheeganayaan hanti badan bay sheeganayaan. Adiga inay ku hor fadhiistaan si deg dega ayaa munaasib u ah intaan cid kale la gaadhin. Dee dowladdu way ballaarantahay, laakiin arrintan adiga ay qusaysaa. Waxay ka cabanayaanna waa dowladdii hoose. Dadkaasi waa dadkii muwaadiniinta cashuurbixiyaasha ahaa, waa dadkii isbeddelka hormuudka ka ahaa. Maayir, waxaan ku leenahay dadkan si dhaba oo dhaqsaa ula kulan. Maanta waxaan ugu maqaalaa in shirkii agaasimayaasha ama guddoomiyaasha waaxuu uu qabsoomayo. Shirkaasi ka hor la kulan baanu ku leenahay nimanka. Haddaanu ku didinahay arrinkaasaan soo jeedinaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Iyaga oo aan wax ogeysiisa aan la siin. Horta marka koowaad anigu waxaan tacsi u dirayaa raggaa ay ku dhacday hantidoodii la baabiiyey ee iyagoo aan digniin la siin, aan wax amara aan la siin, hantidoodii la baabiiyey. Horta raggaas aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa arrintaas. Ka guddi ahaanna waxaanu markhaati u nahay oon u markhaati furaynaa nimankaa iyadoo aan wax ogeysiisa aan la siin. Annagu ogeysiiskuna soo marayey haddaanu nahay guddidii.
Nimankaa iyadoo aan wax ogeysiisa aan la siin in hantidoodii la raray, in hantidoodii la baabiiyey. Intaa kadib waxaa nasiib darraa Cabdikariin Axmed Mooge. Dadkani horta waa dadkii doortay, dadkani waa dadkii difaacayey. Maalintii aan haweenada aan difaacaynay wax yar ayaa ka soo wareegay. Waxaa nasiib darraa maayirkii dadkani ay doorteen inay ee ay difaacayeen in araggiisu uu ku noqday dhib, uu dhib nagu noqday. Raggaa hantidooda la baabiyey iyo xoolaha iyo hantida baabaday, aniga waxay kaga daran arag la'aanta maayirka. Maayir, waxaan ku leeyahay waxaa maanta nasiib darraa inuu albaabkaaga uu ka xidhmo bulshada suuqa Waaheen. Arrintaas waa nasiib darro. Muddo dheer ayaanu doonaynay inaanu ku aragno. Rag baad nagu ballamisay, guddidii baanu ahayn, agaasimayaal baad nagu ballamisay. Muddo dheer ayaanu ka hadlaynay in aanu maayirka aanu la kulanno. Imanka markii hawshan ay dhacday 3 cisho ka hor bay ahayd. Intaa waxaanu damacnay inaanaan jir jaraa'id aanaan qaban oo aanaan saxaafadda aanaan ka hadlin inaanu ku hello adiga. Meelba meel walba waanu marray, xataa iska daa cid kale, waxay nagu kaliftay inaanu salaadiin adeegsanno si aanu kuu hello. Waxaa nasiib darraa maanta maayirkii magaalada Hargeysa inay nagu khasabto dantu inaanu maayirra u doonanno. Arrintaas waa nasiib darro. Haa, salaadiin maayir, markaa waxaan ku leeyahay, maayir, markaa waxaan ku leeyahay raggaa hore umay dhicin arrintaasi, hore umay dhicin in qof meeshiisii ka maqan la baabi'iyo, bac lagu guro, afka laga xidho, sida xashiishka waddada lagaga tago. Sidaasaa dhacday oo xaqiiqo ah. Maayir, waxaanu ku leenahay arrintaas waxay ka dhacday, waxay ku dhacday adigaa maayirkiia, jawaabteedu adigay ku dul saaran tahay iyo halkaad u riixaysid. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Halkan waxaan iskugu nimi annagoo ah guddidii suuqa Waaheen ee bacdiyaalka. Waxaanu caddaynaynaa maayirka cabashadiisa. Maayir, waxaa dhacday waynu wada shaqayn jirnay, guddidii suuqaanu ahayn, si fiican baynu wada shaqayn jirnay, howlo fara badan baanu qabannay oonu suuqa ka qabannay. Laakiin maayir, waxaa dhacday imaka habeenkii dhawatoole Arbacada dadka waa la baabiiyey oo cagaf baa gashay saddexdii habeennimo. Sidii argagixisada ayaa xoolahoodii la guray oo saddexdii habeennimo la qaaday. Markaa maayir, waxaanu ku leenahay afartan inana ee cagafta dawladda wata ee aad mooddo tigtoorada dhexda iska xidhay, dee maanaan dooranoo Hargeysa maayir kama aha, maayira kama aha. Adigaa ummadda u maayira. Haddii aad madaxweyne noqotay, dee ummadda u sheeg. Ood madaxweyne noqotood Cabdiraxmaan aad tahay, dee ummadda u sheegood ood maayirnimadii aad ka tagtay ummadda u sheeg. Haddii kale afartan inan ee dhexda iska xidhay baabuurtii dawladda cagafta wata ee ummadda baabiinaya hantidooda, dee na soo kala gaadh hadduu sharci shaqaynayo weeye. Annagoo guddidii ah waxaanu ku leenahay na soo kala gaadh. Haddii aanu sharci shaqaynahaynin oo sharcigii la laalay, dee nin waliba wuxuu helaa buu leeyahay, nin waliba wuxuu helo ayuu leeyahay.
Raxiim, bismillahi raxmaan. Halkan waxa aanu baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidamada. Waxa aanu ka cabanaynaa meheradaha iyagii oo saddexdii habeennimo habeen saddexaadkii la galay, iyadoo oon wax ogeysiisana la siinin, wax digniinana naloo soo sheegin. Horena waxaa loo yaqaanay markay dowladda hoose wax rarayso inay tidhaahdo digniin sii jirtay dadka. Digniintaa kadib waxa weeye dadku alaabtooda way guran jireen. Markaa kadib waxaa dhacday in iyagoo wax digniin la siin, wax digniin ayna siin aanay jirin, ayaa waxaa dhacday inay saddexdii habeennimo soo galeen, afarta koonaba inay askar dhigeen. Xitaa kuwii magaalada ka dhowaa ee islahaa waaba dadka alaabta uga reeba way la dagaalameen oo waxaa kuri budh bay la dhaceen oo way eryadeen. Markaa waxaanu aad iyo aad uga cabanaynaa agaasimayaasha, taliyaha dowladda hoose iyo waxaan kuri inanka yaree waaxda haystay guddoomiyaha degmada Gacan Libaax. Intaasi ayaa meesha maraysay. Waxaana naloo sheegay in maayarku uu soo siiyey fulin uu soo siiyey. Waxaa weeye waxaan markaa ka cabanaynaa dhammaan dowladda hoose ayaanu ka cabanaynaa. Waxaanan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu arrinkaas si deg dega wax uga qabto. Hantidayadiina aad way wada maqan tahay. Wax alla waxaanu ka haynaa wax yar baanu ka haynaa, wax cagaftu qaaday iyo wax la gurtay iyo wax la balanbaliyey ayay ka dhigeen. Marka waxaan u sheegaynaa wixii kale soo hadhay wax markii ay iyagu ka dhammaysteen afartii habeennimo ayay ka dhaqaaqeen, iyaga oo waxaan ku cid alla cid ay kaga tegeen aanay jirin. Sidaa darteed markaa waxaanu leenahay hantidayadii saasay ku maqan tahay. Si dhaqsa ah baan u doonaynaa hal wixii hal arrinkaa wixii ka dambeeyey, arrinkaa wixii ka dambeeyey si deg dega waa in nalagu helo haddii.
Alxamdulillahi barakaatu. Aniguna sidoo kale waxaan sheegayaa in meheradeedii dhammaanteed aanan waxba ka hayn, hase yeeshee habeen barhkii inta loo yimi cagaf la geliyey. Sidaa awgeed inaa meel walba in la dhigay, ina baca lagu guray, inaa ay balanbashadeen nimankaasi, taliyaha dawladda hoose, waaxda Agaasimayaal, dad noocaas inay aad wax iyagiis nugu xadgudbeen. Markaa sidaa awgeed waxaan u caddaynayaa madaxweynaha, waxaan baaq u dirayaa inuu si deg dega arrintaa wax kaga qabto. Meheraddeedu waxa weeye halkaa soo jeeda Hadhadhuudh agteeda, fooqa halkaa la dumiye, cagaftu ay gashay meel aan cidiba. Markii hore waxaa hawshu ahayd xaggan suke, laakiin xagga shaal noogu yimi annaga, iyadoon wax ogeysiisa lana siin oo cidi waxba noo sheegin, in habeenbarhkii waxa iyaga cagaf saa loo geliyo, lagu gogooyo meel walba, in lagu daadiyo, lagaga tegey, annagoona anaguna joogin weliba. Xeradaha habeenbarhka habeen walba la furanayo, cagafti lana gelinayo, la baabiisanayo, mar maaha oo laba maaha weliba, annaga waa markii saddexaad oo kale. Inta saddexdaas jeer baa imika intii ina mooghaystay saa lanoo gartay. Yaa maya, ma hayo, halaali waxaan hayaa ma jirto.
Raxiim, anigoo ah ganacsatadii yareed ee Waaheen ka shaqayn jirtay, habeenkii Arbacada halkaa waxaa ka dhacay arrin, maayir, foolxun. Hantidayadii halkaa noo taallay oon habeenkii ka rawaxnay oo si nadiifa aan u xidhnay oo weliba aan si hagaagsan u xidhnay. Hantidayadu markii hore sidaasay u ekaydoo waxay ahayd guryaha hantida saa u dhisan ee noocaasa ayay ahayd. Maantana hantida sidaas u eg ayay hantidayadii noqotay, oo waxay noqotay xashiish iyo wax cagaftu marto iyo wax la boobo. Afartii habeennimo ayaan, maayir, weliba saddexdii habeennimo ayay ahayd markii xagga Telesomtana laga xidhay, xagga Herhadhuudhana laga xidhay, ee cagacagaf iyo gawaadhi lagu xidhay. Niman aanan garanahayn oo shaarkii dawladda xidhan ayaa, maayir, alaabtaydii saa u galay. Waxa weeye dee, maayir, annagu maanaan weligay iyo Allahay maanaan arag. 12 dawladood baana soo maro, maanaan arag dawlad saddexda habeennimo iyo afarta habeennimo wax baabiinaysa, waxna guraysa. Annaga waraaqa, maayir, saxiixa uu ku qoran yahay iyo ogeysiis maayirka ka socda midna toonan lama sin. Waxa weeye nimanunbaa afartii habeennimo yimi. Xataa salaaddii cishaayi markaanu ka ruwaxaynay, sagaalkii habeennimo markaanu meheradaha ka ruwaxaynay, cid noo timi oo na tiri alaabtiina gurta ma hayno. Waxa weeye cid wax noo sheegtayna maana hayn. Waxa weeye, maayir, si deg dega arrinkayagaa ilaa iminka 3 cisho hantidayadii way naga maqan tahay, mana hayno. Maayir, hantidayadii meel lagaga warramo ayaanu doonaa, weliba si deg dega hadduu Ilaahay idhaa, maayir.
Saddexdii habeennimo ayaa meheradaydii la gala. Laba meheradoo kalea lagu daray. Inta bacaa la goglay oo la qaatay, inta basaa baxa loo goglay, kuwa xashiishka loo diray ayaa baxa lagu guray. Marka bacii lagu gurayna waxaa la isku daray saddex meheradood oo bacadlaha ayaa la isku daray. Saddexdii meheradood marka la isku daray, inta la jiidaba afiiro la hordhigay. Afiiro markii la hordhigayna annagu waan ka maqnay. Intii aan imanayna waa nala sugi waayey. Ka yara dowladda hoose jooga iyo ka waaxda haysta ayaa meheradaha yagii siday doonaan u baabiyo furfurtay. Maryii ma hayo, bacadlaan haystay anigu, midh kama hayo, kii igu xiga waxba kama hayo, midba waan ka weyne. Waxa iyagii waa lagu tagri fala, siday doonaana way ka yeeleen. Intay jiideen bay markii dambena meel gaara intay dhigeen wixii soo hadhay, intay isku dareen saddex saddex meelood intay iskugu dareen ayaa meel gaara inta la dhigay ayaa la iskaga tegey. Xitaa lama sugin intaan soo toosanay ayaanayna sugin. Markaa waxaan ka codsanaynaa waa ciddii qusayso, amba maayarka ha noqoto, amba madaxweynaha ha noqoto, amba arrimaha gudaha ha noqotee, waxa iyagaana wax laga qabto. Maca lacag baa loo dhex taallay meheradaha yaga. Haddee meherad xidhan bay ahayd oo dee wax waliba noo yaallaa, $15,000 baa noo dhex yaalla wada maryaa oo bacadlaa. Bal ka war haddii labadii maryaa laysku wada daro, labadeeda isku xigaana marka horeba marada isa soo gaadha waan isku qabsan jirin. Kowdhade marka marada isa soo gaadha ayaan isku qabsan jirin. Bal kuwii maryahoodii la isku daray ka warrama. Waxay dhacday sheekadaasi saddexdii habeennimo, yaa arbacadii bay dhacday. Waxaa naloo soo kaxaystay hantidii dowladdaa naloo soo adeegsaday annagoo masaakiina. Afar cagafcagafaa naloo soo kaxaystay, laba iyo soddoba isrogo iyo kuwii xashiishka guraya oo dhan ayaa naloo soo kaxaystay, iyo dowladda hoose askartii joogtoo dhan ayaa hareeraha laga istaagtay. Xoolahayagiina markama hayno. Shicibkii waxaan ahayn mujaahidka ahaa ee u soo halgamay dowladda ee waxqabadka doonaye isbeddelka ayaanu ahayn, ee maayarka daba ordahaya 24-ka saacadood.
Maayarkii baa maantana sidaa noo galay. Maayar, ka soo jawaab arrinteeda.
Sideedii meeshaa taallay gebigeeda cagaf baan saddexdii habeenimo la geliyey. Siduu dhammeedna dhig dhammaantood waa la qaatay, waxna kama hayno. Waxaa xashiishkaa ahayn halkaan ka qaadnay oo 9, 8-dii, 7-da habeennimo, 7-dii subaxnimo nimi inbaan intaa mooyaane wax kale kama hayno. Wixii kale waa la qaatay, cagafta iyo xashiishkaa mooyaane wixii kale. Dee saddexaa afartaa yarar nin soo diray layidhi shaarkii maayarkii xidhan yihiin ayaa ay wixii qaatay. Maayar, waxaan leenay shaarkaagan loo soo xidhane, shaarkaagan laga soo xidhan maayare. Adu maayar noo kaalo, wax noo sheega, waxaygii noo baadi doon halkii ku maqan yihin maayar, waan baahana maayar.